Qurux laguma riimay dareenka naftayda kiciya. Daway dawa caafimaade, darmaan qurux laguma riimay dareenka naftayda kiciya. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Deegan baxday ubax dilaacay, maxaan damqashada kalgacalka darta u haraadana. Maxaa gabalkoodam yidhi dadkoo seexday guura galay? Maxay dirqi igu ahay danteena inaanu kacon, muxuu daaligu badnaa?
Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed samaha jecel. Fariin muhiim ah oo laga maarmaan ay noqotay markaan arkay xaaladaha khatarta ah adduunyadu runtii baabi'iyey ayaa waxaan go'aansaday siyaasadda, inkastoo siyaasad aad igu ogeydeen ama siyaasad aad igu barateen, waxaan go'aanku gaaray oo maantayto intuu igu soo socdaa bilaahi qabaan hala shargalay barnaamijka, gaari xun baa daba socdeen.
Aclaa inuu
Waxaan go'aanku gaaray ummadda Soomaaliyeed inaan fariintan caafimaad, weliba Soomaali halistay ku jirto daraaddeedii, inaan fariin gudbiyo. Maxaa yeelay ummaddan Soomaaliyeed wax badan baa ka khaldan. Ummaddan Soomaaliyeed, sidaad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed wax badan baa ka khaldan, wax badan baa in loo saxa ay u baahan tahay. Barnaamijka la sheergalay inta onlineka ah. Dadka Soomaaliyeed, sidaad og tihiin, qurbahan ku nool dhibaata haysato. Runta in lasu sheegana waa shay muhiim ah waay. Runta in lasu sheego waa shay muhiim ah oo maantayto loo baahan yahay. Hala sheergareeyo barnaamijku inta onlineka, barnaamijku hala sheergareeyo. Waa dantaadii, waa danta walaalka, waa danta aabbaha. Naxariiste, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa cudurkan coronaviruska ah u geeriyooday waddamadan Yurubta ah. Soomaalida qaaraddan Yurub ku nool arrimaha sababta ugu noqday inay dhintaan ama coronaviruska saameyn uu ku yeesho waa arrin muhiim ah waay. Ummaddan maanta u baahan in laga baraarujiyo. Jaaniskaygii waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ugu faa'iideeyo. Ma ogyidiin Soomaali cudurku way qarsataa, way qarsadaan oo waxay u qarsadaan yacni yaan laga sidii tiibaydii waagii hore waxaa jiri jirtay Soomaaliya tiibayd. Warheedhe, baabuur bilaayo ku dhacday baa meel walba iga taagane, dulqaad insha Allah. Meesha dhanan ugu baxaya, horey gadaal bay iga istaageen. Iimaanka Allah ka qaaday. Hala sheergane barnaamijku, meel walba iga istaageen, hala sheergareeyo. Ummaddan Soomaaliyeed tiibayda waa qarsan jirtay waagii hore, berisamaadkii waxay qarsan jireen TB. Markii magaceeda la maqlo qofka Soomaaliga ah, yacni waxaa waaya waxay la ahayd yaxyax bay la ahaan jirtay. Yaa cudurro fara badan sida yacni syphiliska oo kale, sfilitada oo kale ahaa, syphiliska sida yacni muxuu ahaa, yacni wax walbo inay qarsadaan baa waxay sababi jirtay inay markii dambe si xun ay u dhintaan.
Sidaas daraaddeed Soomaalida hadda dhimatay coronavirus way qarsadeen, ayagaa qarsaday, ayagaa report laga waayey, ayagaa tagi waayey laamihii caafimaadka, ayagaa la xiriiri waayey dhakhaatiirta caafimaadka. Oo runtii Suldaan, waxaan rabaa fariin coronavirus baan ka hadlayaa, online baan nahay, ma garad? Haa, hala share garay barnaamijku. Marka ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada ugu weyn oo haysato ayaa waxay tahay cudurkii rabbaaniga ahaa Ilaahay keenay inay qarsato. Sida Stockholm oo kale dad baa ku dhintay, dowladda Sweden way ka hadashay. Waxyaabaha kale Soomaalidu ay bini'aadamka kale ay ugu duwan tahay, waxaad arkaysaa maamo coronavirus qabtay oo laamiga dhex lugeynayso, dadkii salaamayso. Coronavirus aa igu dhacay, wax weyn ma ahan, Ilaahay baa isoo badbaadiyey, baq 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 baq, waddadii ordaysaa. Markaasay salaantii bay la dhacaysaa. Markaasay naagihii intay isku duubto ay salaanto oo yacni ay marxabayso, jaa cudurkii bay faafinaysaa. Yacni cudurka sababta Soomaalida ay ugu nugushahay inaan ka hadalnaan rabnaa barnaamijku ha la share gareeyo. Caqabad weliba dadka Yurubta ku nool u gaar ah ayaan taabanayna anag, waan ognahay. Inaad ogaataan baa loo baahan dadka Yurubta ku nool. Aniga qofka Ameerika ku nool, dadka Ameerika waa yara dhaamaan kuwa Yurubta ku noole. Dadkan Yurubta ku nool dhibaatada ugu daran oo ay haysato waa cunto xumo, waa raashin xumo, waa nafaqa la'aan. Halow Suldaan.
Ii waran.
Waxaan ku jiraa live oo coronavirus fariin baan gudbinayaa, ma kugu soo celiyaa?
Ha ha, way.
Hala share garay barnaamijku. Marka dadka Soomaaliyeed markay Yurubtana yimaadaan waxay ku imaadaan mabda' la yidhaahdo guri dhiso, Afrika guri ka dhiso, Soomaaliya guri weyn ka dhiso, yaan lagaa roonaanin, yaa lagaa qurux, yaa lagaa guryo badanin. Haa, wax kale kuma fikirto. Gabadha markay timaaddo, odayga markuu imaado, hooyada markay imaato, go'aankeedu wuxuu yahay naftaadii si wanaagsan u noolow ma ahane, Soomaaliya guri ka dhiso waay. Khalaas. Wax kaloo caqabad ay leedahay war barnaamijka hala share gareeyo. Waa ummadda Soomaaliya, waa danteedii oo faafiya. Aawi Maxamed Cali iyo Luuji iyo yani Cabdiraxiin iyo Cabdiraxiin, barnaamij share garay, ha ku mashquuli arrimahaase. Share garay barnaamijka Cabdiraxiin Cabdi. Share garay, share garay. Reer Waamood baa tahay, ummaddii oo dhan baa baaba'san inaan fariintan gaarsiino wax kaaga fatuxun ma laha. Share garay barnaamijku. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ninkaan saaxiibkay waa la kaftamayaa. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato loo baahan yahay, go'aan bay ku imaadaan markay qurbahan ay imaadaan. Dalkay imaadaan oo Yurubta oo kalena go'aan baa meel u yaallo. Qof walow noloshiisii waa la xisaabiyey. Noloshaadii way xisaabsan tahay. Noloshaadii waxaa loogu talagalay maadaama dalkaa ka soo tagtay, haddaad tahriib ku timid, saxaaro Liibiya soo martay, aad soo martay meel walbo oo magafo soo martay ama United Nation ku keenay oo si sharafa dalka ku soo gashay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, sideyda oo kale Ilaahay baa mahadda faan igama ahan. System dowladeed baan ku imid. Nairobi baan ka soo dhoofay, Amsterdam baan transit ku ahaa, Stockholm baa si anoo wufuud amal ah anigiiyo ehelkaygii meel nala dejiyey. Habeenkii baan seexday, subaxdii baa liiga qaaday, gurigaygii oo ku yaalay waqooyiga Sweden laga diyaariyo sawirkayga ku dheggan baan tagay. Marka dadku qofba sibuu ku yimid, go'aankoodii waxaa waaye guri dhiso, ayuuto gal, guri dhiso. Hataa gabdhihii keli maaha, niminkiiba hadda bilaayo ku dhacday. Cuntadoodii waxay ka dhigteen qadadoodii, quraacdoodii, cashadoodii intooda badan waxay ka dhigteen rooti baa jiro slice la yidhaahdo, rooti ismaris baa la yidhahdaa, dukaamadana lagu gadaa.
Ummaddu waxay u isticmaashaa wax la yidhaahdo fika, luqadda Swedishka lagu yidhahdaa faakihaysi. Fika, faakihaysi waa isku dhow yihiin. Faakihaysi baa loo isticmaalaa. Alaqala dadka iskaabulada ah oo shaqooyinka yani muxuu ah deg deg galo oo kale ayaa aroortii inay wax marmarsadaan ay cunaan baa loogu talagalay. Qof Soomaaliyeed baa dukaan tegi, wuxuu soo jimlaysanayaa ilaa iyo laba kartoonoo rootigan ah. Ma fiirinaya expire-kii goortuu dhacayo. Waxaan waa waxaa waaye waa wax cunto ah waaye. Time bay leedahay, waa cunto bisil waaye, wakhtigeeda waa kooban yahay. Hala share gareeya barnaamijku. Wakhti kooban baa yacni muxuu ahaa ma arkin muxuu ahaa ay ma arkin ay ku expire garoobaysaa. Wuu iska soo aruursan rootigiibu, wuxuu ku aruurinayaa fridge-kii. Markaasaa subaxdii, duhurkii. War dad Soomaaliyeed baa dhibaato qoysaskoodii u keenay. In la dabagalo, la ogaado, dowladdana ay ka hadasho inay slice ilmahoodii quraaqada ay ugu dhigaan iyo casho. Slice waa rooti. Rootigan waxaa ku jiro wax la yidhahdo yeast baa ku jiro ama leebato ayaa ku jirto. Calooshii buu toobi, meel walba qabsimidii waa wada xirmayaan. 10 maalmood, 8 maalmood kadib hal mar ayuu musqusha galaa. Waxaa ka yeeraya waa yaabaysaa, taah iyo calool xanuunkii cabaadka yeeraya waad yaabaysaa. Markaasaa waxaa waaye qofkii dhowr beri kadib waxaa laga yaabaa meel buu cunto ku cuni, cuntidii kale oo dhanba jirkiis waaba diidaysaaba, sababtoo ah sida qaadka ummadda Soomaaliyeed cunto oo kale wuxuu ku noqday adapted buu ku noqday rootigan. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, fariintan waa fariin oo muhiim ah, ummaddan Soomaaliyeed danteeda ku jirto. In la share gareeyo ayaa aad iyo aad u jeclaan lahaa, oo ha la share gareeyo inta online-ka ha share gareeya barnaamijku. Barnaamijku ha la share gareeyo, waa muhiim waaye. Markaasa waxaa laga yaabaa qofkii maalin baa meel intuu tago cunto fiican meel ka bisiloo yacni guest ahaan intii loo diyaariyo inuu arrintii hooshi isku gediyo, calooshii baa kace, shuban buu ku waalan, ama yacni waxaaba laga yaabaa qofkii in yacni xiidmooyinka dadka halkan waa laga bixiyaa. Inta badan waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed baa u badan dadka baalkiin oo laga bixiyo xiidmaha ama yani muxuu ahaa beeryarada ama baashan ku jirto oo magaca baas baa maanaha ay leedahay Soomaaliga. Aniga de kolba idinkaa fahmayo, waa laga saaraa dhammaantoodii. Baashaas la'aanteedii bay nool yihiin inta badan. Dad badan baa laga saaray. Marka dadkaas aad u jeedo waxaa waaye markii yacni haddiiba qofka bani aadamka inuu aari inay ku timaada loogu talagalay, inuu yacni saxarooda loogu talagalay, oo wixii oo dhan markuu miss gareeyo cudurro badan baa abuurmaayo. Cudurro fara badan ayaa waxaad u noqonaysaa qof u jilicsan cudurradaas. Talooyin muhiim oo coronavirus baan idiin siine, hala share gareeya barnaamijka, waa muhiimadiina. Waxaa loo baahanyay marka ummadda Soomaaliyeed, wallaahi waa dadka ugu adkaysiga badan waay Soomaali ama dadka madow oo dhan markii la yidhaahdo. Adduunyadu waxay raadinaysaa midibkan, color-kan madowga ah ay adduunyadu ay u baahan tahay. Dhakhtar baa beri dhoweed meel isku aragnay, waa sheekaysanay, coronavirus baan ka wada hadlaynay. Soomaaliya iyo Afrikaankii iyo waddamadan Yurubtan dhibaatada ka taagan. Waa dhakhtar runtii oo runtii specialist ah buu ahaa. Cuduradan maarkin muxuu ah maarkin bakteriyadii iyo waxyaabaha sambabadan buu qaabilsanaa. Ilaahay markiis wuxuu yidhi, niyow, idinka baalkaas ummadda Soomaaliyeed ama dadka madmadowga ah yacni waa ka adkaysi badan yihiin buu yidhi, macnaha ummadda kale. Maxaa yeelay isbitaalkan maalinkii markaan joogo buu yidhi, 100 qof hadday timaado, 98 ruux wuxuu yidhi dadka caddaanka ah oo midibkan leh, ama hadday Carab yihiin, hadday yacni British hadday yihiin, hadday Swedish yihiin, hadday yani ummadda u badanoo jiradan maqaar macnaha u jilicsan sida kansarka oo kale, dadka caddaanka si yani markaasaa kaftan ba waxaan u dhahay, ka waran haddii aan annaka dad badan oo annaka naga mid ah oo maantayto Oo ay rabaan inay iscaddeeyaan oo daawo ay marsadaan oo jirkooda ay beddelaan, ka waran? Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, buu yidhi, 10 nin madowgood in aniga la isaaro. Kalarkaasaan aad u jeclaan lahaa, buu yidhi, maxaa yeelay faa'iidada maqaarkaas uu leeyahay idinka ma ogidiin, buu yidhi, laakiin annaga waan ognahay, buu yidhi. Qorax zaa'ida kuma noolaan karna, buu yidhi, qabow zaa'idna kuma noolaan karna, buu yidhi. Idinka waxaa yidhi meel walbo hawo kasta ha yeelato, dadkan muxuu ahaa ee Soomaaliyeed meel walbo way ku noolaan karaan baa layidhi, ama ummadda madowga midibkoodii difaaca jirkoodii aad buu wanaagsan. Haddaba coronavirus aan u soo laabano. Aniga Soomaali cilladda ay haysato, haddii maantayto Yurub ummaddan ku nool dhibaatada ku habsatay, haddii maanta waan ka hadla haddaan dhaho, qoraxda taa waa dhacaysa, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Maxaa yeelay runtii lasu sheegaa fiican. Dad baan ognahay operation isbitaal galay, markii la fiiriyey calooshoodii oo yacni muxuu ahaa laga soo saaray saxaro qallashay oo kurtumo noqotay baa laga soo daaday qaarkood. Ma garat? Waxaasoo dhan waa cunto xumo. Difaac jir ma lahan, fitamiin ma lahan, borotiin ma lahan, wax isku dheelitiran ma lahan. Haddana biyo cabkooda wuu yaryahay, biyaha ma cabbaan. Birdhay qofka bani aadamka ah 3 litir, 4 litir, 2 litir inuu cabbaa loogu talagalay. Biyihii ma cabbayaan, way ka soo taagan yihiin. Adhabtaday ku noqdeen rooti slice, shaqo fudeedkaas way macnaha. Qaarkood ugu roon waxaad arkaysaa jikin oo la kariyey wax yar oo dabka la saaray oo laakiin nooc kale ah inay soo iibsadaan ay isku gediyaan. Jikin dhuunta la qabtay oo la bakhtiisiyeyoo oo laga yaabo inaysan xalaal ahayn, ilaan dalkan adiga yacni muxuu ah xoolaha ma soo qashide, meel baa laga qalaay, wax shaqo adiga ku leedahay haba yaraatee ma lahan. Ayaa waxaa waaye intuu isku taada kale waxaa ibtilo ugu dhacday cuntada ugu xun bini'aadam cuno ah. Ummadda inaan ugu digaan u baahanay baashan biisa la yidhahdo Carabta idin samayso, dhaqanka Carabta laga keenay yaa ama Talyaaniga hadduu doono ha keeno. Talyaaniga ummadda maanta ugu dhimashada badan waaye, biitsa saan u gashay. Baashan biista la yidhaahdo ayaa baabi'isay. Yaa way ka darin ummaddii dooliga iyo yacni dadka bini aadamka mar walba waxaa waaya environmentigu ku nool yahay, cuntada uu isticmaalayo, waxyaabo badan ayaa waxaa laga yaabaa waxaan inay soo hoos galaan. Hala sheergaraya barnaamijku fadlan, war 200 hataa soo gaarsiiye. Waa coronavirus waxaan ka hadlayna, subxaana Allah, siyaasad ma ahan. Dad baa xanaaqsan, waxay isleeyihiin talow maa Puntland uu karbaash la dhici rabaa, ma wuxuu garaaci rabaa Somaliland, ma wuxuu garaaci rabaa meeshii la dhihi jiray. War intaba ma ahan, tan waa coronavirus waay. Coronavirus adduunyadii dhan buu dhib ku hayaa, ma ahan Soomaaliya keliya, waad ogtihiin. Ilaa iyo adduunyadii yani muxuu ah heer waxaa la gaaray sida hadda waddanka waxaa igu yaabka badnaa waddankan Shiinaha, maya, ee waddankan Ruushka, dadkii baa maaran loo waayey. Waxaa la war guryihiina joogo, war coronavirusaa jiro, war hala joogo, war hala joogo. Dadkii waa la kari waayey. Booliiskii laba beri bay soo socdeen, way daaleen. Bini aadam baa ilaalin karta adiga oo jiiro maraayo oo derbi galayo, derbi maarka muxuu luqluqyaas maraayo, ma adaa kari kara? Waa maya. Waxaa loo soo saaray ciidan junuud rabbaani ah oo meel isaga xaraysaneed baa lagu soo fasaxay. 800 oo shabeel iyo 500 oo libaax ah ayaa lagu fasaxay magaaladii Moscow ahayd, caasimaddii Ruushka. Yaa ka war adiga bal siduu ku soo xareer rabo Vladimir Putin, isagaa la weydiin. Ani waan ogahay siduu ku keenay, waan ogahay, ani waan ogahay, laakiin Soomaali badan inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Libaaxyadaas in la soo qabqabto, la soo celiyo, waxaa waaye waa process aad u dheer waaye. Xaqiiqiyan waa 500 oo libaax iyo 800 oo baashi maxay ahayd oo kii xumaa ii sheegay shabeel ah ayaa magaaladii lagu daadiyey. Waddo walba asagaa taagan, shabeel baa taagan, libaax baa taagan, sababtoo coronavirus ayaa looga gaashaantay. Dadku hadal hadday maqli waayeen, waxaa la yidhi la sheekaystaa la yidhi libaaxaas iyo baalka ii sheeg adiga xaram cas, xaram caski, ciidamadii Gorgor iyo xaram caskii aan lahayn oo kale ayaa lagu fasaxay magaaladii oo dhan Ruushka. Marka waa arrin cajiib ah waaye. Marka waxaan rabaa aan u soo laabta dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo hadda halkaas joogo waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, Allah, qofkan Yuruba joogo nololuu ku nool yahay, biitsa Ilaahay ku imtixaamay, khalaas, wax kale ma cunaan.
Shaqaduu ku imaanayaa meel biidsa taal, markaasu intuu ku leexdo bahal saxan oo bur la qasay oo leebet lagu darayo, emergency lagu qamiiriyey oo bacrimis ah yah, ayaa waxaa dhacaysa inuu yacni muxuu ahaa isla markiiba yacni meesha iisoo boobsi buu leeyahay. War hala sheergara barnaamijka. Markaasuu soo dhiganaa meeshii, markaasuu damka siin burkii iyo leebetidii oo baashan oo bacrimis oo kale oo emergency yani muxuu ahaa ee lagu sameeyey buu isku gadin qofka Soomaaliga ah. Khalaas, waxaa ku jirto bahal koollo oo kale aad moodido, uusta la yidhaahdaa, uusidii baa loo saari. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dufun aan qiyaasnayn, dufunkii ma qiyaasno. Dadkan caddaanka cuntada ayada ah ma cunaan, dadkooda intoodii caafimaad qabta ma cunto. Mid iyaal suuqa nolosha ka dhacay, mid alkuluusta waddo taagan, mid yacni nolosha ka dhacay baa laga yaabaa inuu ku leexdo dhandhanaankani waxaan. Markaasa waxaa lagu sii darayaa maraq digaaggii baa lagu shubi. Kuma kama fekeraayo yacni keliyahaagii maxaa dhibaato ah. Maraq digaagga tirada badan keliyaha ayuu wuxuu ku leeyahay saameynta ugu weyn, wuu effect gareeyaa, sababto waa salt, waa cusbo la qamiiriyey, maarkin la budeeyey, la kuuskuusay, la sajalay, bac la geliyey waa khalaas, nolol kale ma hayaan. Yaa barnaamijkan waa caafimaadkiini, waa share gareey. Ma aha mid hadda maantayto oo maamul goboleed ama siyaasi lagu garaacayo ma ahan. Siyaasi wakhtigiisa aan gaarno. Share gareey, waa dadkaagii qurbaha ku nool inaad u naxdid baa loo baahan yahay. Hala share gareeyo. Biidsidii ummadda Soomaaliya waan ugu digayn ha joojiso intii coronaviruska horta lagu jiro. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliya rabaa inaan ugu digo oo maantayto aysan xamili karin sigaarka cabistiisii. Soomaali intii coronavirus lagu jiro, sida Ramadaan oo kale iska joojiye, sigaar joojiye, waa dantiini. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii coronavirus qof sigaar cabbay uu ku dhaco, inuusan neefsan karin, waa u dhammaatay. Waxaa waye qofkaas haddiiba uu taabtaba adoo sigaar cabbaayo, haddii coronavirus kugu dhaco, iska daardaaran, waxba adduunyo kuma lihid inta badan, oo ku dhammaatay, khalaas waay, isma haystaan adiga adduunyo. Haddiiba sigaar aad cabtay, yani waa kuu dhammaatay. Aa maxaa yeelay halkii daqiiqo waxaad luminaysaa noloshii ama hawadii sambabadaadii ay oksijiinkii sambabadaadii 20 sano, 10 sano gudahoodii aad ku moodi lahayd, one day baad baabi'inaysa, waad damage garaynaysa, waa kuu dhammaatay, khalaas. Barnaamij caafimaad waaye, hala share gareeyo. Ummaddan Soomaaliyeeday dhammaantiina share gareeya barnaamijkan, waa barnaamij caafimaad waay, waa dantiini, waa danteeni, waa dantoodii. Ma garad? Ilaan waxaa waaye wa andir cashiirataka alaqrabiin waay waxaan ku jirna anag. Wa andir, udig, cashiirataka alaqrabiin, dadka kuwa kuu dhow. Yaa waay? Soomaali waay. Kuwa afkaygii ama luuqadaydii fahmi karaan rabaa inaan u digo. Maxaa yeelay siyaasad ma tan waa ka weyn tahay. Siyaasad waxaad noqon kartaa markaad caafimaad qabta. Caafimaad ma qabtida, goormaaba siyaasad goor maxaa ku geliyey? Share garey oo dhammaantiina gaarsiiye. Daawooyin muhiim ah ayaan rabaa inaan idin sheego oo idin anfici doono oo mustaqbalkii noloshiin aad ku badbaadin kartaan. Marka hore jooji sigaarka intii lagu jiray coronavirus wakhtigiisi. Cudurkan dabeeshuu la socdaa, adduunyadii dhan buu camimay. Waxyaabaha lagu qaada keliya ma ahan istaabashada gacanta ma ahan. Yacni waxaa waaye jirkaagii waxaa ku jiro difaacyaa ku jiro. Afar maado difaac jirka kugu jirtaa jirto. Afartii maado mid ka mid ah waxaa waaye bakteriyadaas, yacni asaga waa isu egi, manaa viruskii asagaa isu eg jirkaaga ku jiraa. Markii viruskan ku soo galo oo jirkaaga soo galo, waxaa waaye asagii waaba saaxiibo, wuxuu leeyahay, wuxuu isleeyahay kan kii walaalka ahaa waaye, weerara ku qaadin. Markaasuu sii dhuuman, waa sii gudbi, asiga iyo kii labaad baa xoogoo yar gantaali yar bay iswadaarsanayaan, isla markiiba wuu dardari. Markaas kadib ayaa labadii u dambaysay oo madaafiicda goobta ayaa soo kacayaan oo jirka gudihiisii dagaala dhici, cruise missiles. Ma fahamte? Barnaamijka share gareey. Sidaas daraaddeed afartii difaac jirkaaga waa laga takhallusi sometimes.
Maxaa kuwaas kuu soo celin karaa? Cudurkan fayraskan intaadan marka hore afkaaga dhulka la galin ka hor, maanta oo taariikhda ah 24-ka bishii Maars, go'aan gaar, cuntadaadii beddel. Jooji qashinkaad cuni jirtay. Jooji slice, rootigan slice-ka ah oo aad lafdhabar aad ka dhigatay. Qofka qurbaha ku nool baan la hadlayaa. Jooji sigaar, jooji, jooji rootiga slice-ka, biidsahan qada aad u isticmaashay jooji, cashada aad u isticmaashay jooji. Adigii biidso Ilaahay ha idin kala dhaqo. Adiyo biidso Ilaahay ha idin kala dhaqo. Biidsaha jooji. Waxaa kalood joojisaa wax la yidhaahdo, ilaan arrimihii caafimaadkan ku jirnaay, waxaad joojisaa qaraabo salaanka. Jooji qaraabo salaanka, jooji. Maana hadda waxaan la hadlayaa qofka cudurkan aanan asiibin. Qaraabadaadii meeshaada ku salaamanaato, xaafadaha dadkaad wareegaysa jooji, jooji, la qabso. Yacni markaad meel ka baxdo, meel tagto, bahalku wuxuu kaa soo raacaa baska gudihii, ilaan baabuur ma wadatid, public transport baad ku jirtaa. Waxaad raacaysaa waxa la yidhaahdo bas baad raacaysaa, tareen baad raacaysaa. Tareenka maadaa leh? Keliga haliigu qaad maad leedahay? Waa maya. Daaqadihii waa wada xiran yihiin. Qofkii gantaalkan cruiska viruska markuu uu dhaho, dadka baabi'iyeyna waxaa waaye dadka coronavirus intuu ku dhacay oo qarsaday, soo caafimaaday ayaa baskii kula soo raaci. Markaasuu daadin kaarboon, wuxuu daadinayaa viruskan buu daadin oo waa hurgufi. Wah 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 wah. Hadda nin waad aragteen oo walaalkeena, Ilaahay ha caafiyee, hataa waxaad mooddaa Facebook inuu kaaga soo dhexbixi karo ayaad mooddaa. Kan had yarkan ku dhacay oo gurmud qaran aan soo dhignay oo talooyinka bixinayo, hadlayo, fariinta hayayo, waad aragteen baan umalaynaya. Gurmud qaran buu dhex yaallaa. Qufacaas markaad marka meeshaas aad ku qufacdo, dadkii meesha ku jiray oo dhan baad qaadsinaysaa, sababtoo ah 20 mitir, 30 mitir ayuu ku imaanayaa viruskan. Haddiiba ay hawadii daaqadihii baa wada xiran, meel lagu neefsado ma lahan. Yurubta oo kale undergroundka la geli, halkaasaa laga bixi, markaasaa ma arkin, waa la soo wada kori, waa la soo degi, birihii tareenkii baa la wada qabsan, baskii, yacni waxaa waaye baashii mishiintii, kuraastii baa la wada fadhiisan, dhammaantood viruskii baa saas ugu wareegsan. Waa waxaan isha qabanaynin waay wixii, waa waxaan ishaba qabanayn. Ishaadii ma arki karto viruska corona la yidhaahdo. Okay, barnaamijkii 500 ruux inay share gareeyaan waa muhiim waay. Ummadda Soomaaliyeed marka talooyinkan siinaya waxaa ka mid ah inaysan qaraabo salaankooda inuu yaraado, yaan laisu martinin, yaan laisjeclaanin. Qof markuu xanuunsado isbitaal la geeyo, indha adeega jooji, ha ka daba tegin. Hadduu walaalkaa yahay, hadduu aabbaha yahay, hadduu adeerkaa yahay, dadkii shaqada ku lahaabaa gacanta ku hayo. Teleefoonkaas ka hag, ha u tegin, ha booqanin. Diinteennii baa na fartay, daacuunkii baa laga hadlay, ma garat? Ilaahay qur-aankiis maa faradanaa filkitaabi min shay, waxba looguma tagin. Wax walbo, wax walbo diintan waa lagu sheegay. Diintii ayadunbaa marjac ah, ayadunbaa loo soo noqon, qof walba wuu og yahay. Ha salaamina, ha aadina, qaraabo salaanka jooji. Tusaaladaa idiin soo qaato, gabar yaroo aniga la dhalatay baa yara xanuunsatay beri dhoweed. Way yara xanuunsatay, aha, isbitaalka aad baan dhahay. Waa qaaday, isbitaalkii baan geeyey. Meeshaan ka gal baan dhahay. Way gashay, way soo dhammaysatay, waa dardaaran. Aniga ayadu waa ismacsalaameen. Waxaan dhahay, abbaa, haddii waxaan ay korona ay noqdaan, hadda cid ku soo salaamaysa malahane, adiga iyo koroono Ilaahay ha idin kala badbaadiyo. Khalaas, meeshaan ku wada dardaaran aniga ayada. Maalinkaad soo caafimaad Ilaahay suka ay keeno gal. Markaasa waxay la soo baxday warqad oo corona free ah. Ma noqon indha adeegii oo Maama Khadiijo Diiriye samaysay, wasiiraddii yacni muxuu aha isboortiga oo diiday in la baaro Muqdisho eeraboorka dhexdiisii ay diiday oo kale. Walaashay ma samaynine, waxay tidhi hay waaye, waa macsalaam. Sidii aan ku kala tagnay. Ala share garey barnaamijka inta onlineka, share garey, waa muhiim.
Waxaan rabaa marka dadka coronaviruska ku dhicin, cudurkan wuxuu muhiim yahay intuusan kugu dhicin ka hor taxadir sameey. Nadaafadda xaggeedii dad badan baa ka hadlay. Cabdiraxmaan Shakuur baaba de farxal iyo hoteelkii, yacni baddii Soomaaliyeed buunu tusaayo, taasaan ani u qaatay. Dadka farxal way yaqaanaan, nadaafad way yaqaanaan, 24 saacadood way weysaystaan, ummadda Soomaaliyeed way tukataa. Marka waxaa loo baahan yahay inaadan welwel isku abuurin haddii hataa ay dhacdo cudurka inuu ku asiibo. Soomaaliya waxaa ka lumayo kontaroolkii oo dhan baa wada lumi. Coronavirus ay igu dhacayey o markaas waxaa kacayo, waxaa isbeddel ku dhacayo difaacii jirkii oo dhan baa dhinac kale wuxuu istusinayaa jirkan wixii soo galay inuusan isdifaaci karina, inaad dhimanayso sidaa niyadda gashanaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma qofka rajada Ilaahay hadduu ku quusto waa u dhammaatay. Ninka ugu dhacdada foosha xun baan ahaayoo sagaal xabadood oo afsaar lagu dhuftay baan ahaa Soomaaliya. Marna naxariista Alle inaan noolaan doono sidaan oo kale aan u hadli doono kama quusnin. Anoo geed ku xidhin, geed baa liigu xidhay, hala gowraca la yidhi, toorey baa lii cafaystay, wax walbaa la sameeyey. Ma garat? Kontaroolkayga ma lumin. Qiblada loo tukanaayo iyo meesha la aadaayo iyo wax walbo iyo xaaladdan ku sugnahay iyo meeshan joogo, marnaba awoodda Alle ma hilmaamin. Kontaroolka yuusan kaa lumin, isdeji. Waxaad iswajahdeen cudurkii. Hadduu kugu dhaco, xaafadda dib ha ugu noqon, isbitaalka aad. Ilmaha ku soo dhex, ilmaha u soo noqon. Waa inaad ku qanacsanaataa adiga wixii ku soo asiibay oo yacni maralkan Ilaahay kuu keenay oo aad aamintaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa suuraddii Suuratulmaryama, ma arkin muxuu ahaa, Nabiyullaahi Ibraahim markuu leeyahay: "Wa idaa maridtu fahwa yashfiin." Kii baa kula socda. Allahaaga aamin. Argagax, walbahaar, feker, fanafobi, stress iska daa. Waxaa kugu soo kacayo sokor baad qabtay, labalaab way ka cirkay aadaysaa. Sababtoo ah waxaa yeelaayo, waxaa arrintaas ayadaa kugu kallifayo sokortan inay cirka aaddo, welwelkii qalbigaagii galay waay iyo maskaxdaadii, wixii adiga iska dhaadhicisay, ya wixii adiga aad iska dhaadhicisay oo aad isku brogaraamaysay ayaa waxaa dhalinayo inaad adigaba kontaroolkii kaa lumo, jirkaaga aad difaaci weydo. Haddaad alxamdulilah aad leedahay, adduunyada haddaad ka tagtidna, dadkaa qiimo badan baa ka tagay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka tagay, nebiyadii ka horaysay baa baxday. Ma garat? Inaad dhimin doontid inaad ogaatidaa loo baahan yahy. Ma garat? Inaad dhimin doontid yaqiinta maskaxda inaad ku haysa, inaadan iska luminin walwal iyo walbahaar iyo coronavirus iyo waxaasoo dhan aadan iska dhaadhicinaa loo baahan yahy. Bas naftaada inaad la tacaashid, sida meel keli aad raadisid, sidii adiga dhufeys. Fiiri hadda waxyaabahaan ka hadlayno, waxaan la hadlaynaa kuwii ku dhacay, kuwa welwelka hayo iyo kuwa sidaa isaga difaaci laheed oo waxaan ka hadlayno. Hadalladan waa amuur isku dhex jirta waay, waa muhiim ummadda Soomaaliyeed u ah. Aniga Soomaaliya ma kala jecli. Yaan loo arkin inaan qof nabcahay, yaan loo arkin inaan qabiil nabcahay, yaan loo arkin. Aniga siyaasad xumada waay waxaan inta badan aan weeraro. Waddaniid xumada ayaan weerarnaa. War dadkan ma kala maarmaan. Soomaali waa Soomaali, meel walbaa joogto. Ma garat? Haddaan beri dhowe siyaasaddaadii aan khilaafsana, waxba u arkin, forget. Walaalkayaad tahay, Soomaali baad tahay, xuquuq baad igu leedahay, xaq baad igu leedahay. Aqoonteedii, cilmigayga inaan kugu faa'iideeyo waa laga maarmaan. Barnaamijka la share garay, afarta 500 oo ruux barnaamijka share garay oo gaarsii guruubyada meel walba. Waa waano, waa waano dhakhtar waay waxaan ku hadlayna, hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ha u malaynine baabuurtan tagsigaani waxaan ku dhex jirno oo adduunyadan aqoonsan weydayna, waxaa meeshaana dhigay dhakhaatiirtii Soomaaliyeed in la aqoonsan waayo, adduunyada ay ka howlgeli waayaan oo dalkoodii dhaafi waayaan. Waxyaabaha sababtu ah waxa waaye waa dalka burburay.
Markhaatigeenii baa socon waayey, shahaadooyinkii iyo wixii waa socon waayeen adduunyada inta badan. Mar labaad fadhiiso, saan soo yeel, xagga ka dhac, ribo qaado, soo dhammaystir, process dheer waaye. No problem, ka gudub. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, markii cudurkan kugu dhaco argagax jooji, kontaroolkaaga yuusan lumin, ummadda kalena ha viruska ha gaarsinin, hana ha qarsinin. Dad Soomaaliyeed oo isqariyey baa dhintay. Hala sheerganay barnaamijku. Dad Soomaaliyeed oo fayraskii qarsaday baa dhintay. Dad Soomaaliyeed baa ilaa haddeertaan fayraskii u qarsoonoo ayagii iyo carruurtii lasdhex dabaalanayo. Looma baahno. Jirkaagii horta cudurkan waxaa muhiimadda ugu weyn, Soomaalaha iyo maqla, muhiimadda ugu weyn intaadan dhulka dhicin cunto wanaagsan cun, cunto isku dheelataran. Waxaad u taqaaniin biriisii baastaad u taqaaniin, cunto maahan. War qudaarta cuna, cunooyinka sida malayga, baashan jikiliinkan haddiiba aad helaysaan, haddaad helaysaan jikiliinkan iyo biyaha tirada badan, qudaarta, waxyaabaha yacni muxuu ahaa oo runtii yacni muxuu ahaa oo sida maarkin muxuu ahaa tufaaxa oo kale inaad daa'imtaan baa loo baahan yahay. Tufaax baalka la yidhaahdo inaad mar walbo gurigaagii tufaax inaan laga waayin baa loo baahan yahay. Sidoo kale waaga markuu baryo, Soomaaliya dhegaysta, waaga markuu baryo 7 shay isku darso, ma garat, waa difaacu nafsi waayo. I dhegaysta, baashan toonta la yidhaahdo xayawaannimin in loo cuno ma ahan. Kuwa masaajidada loo geli waayey baa jiro, yaa kuwa musqulihii lala geli waayey baa jiro, ma loo baahan. Yaa waxaa loo baahan yahay toontu jab yar daawada markii la sameeyey, yaa doos baa loogu talagalay, qiyaas baa laga qaataa. Dhakhtar baad u tagaysaa, daawada doos baa laga qaataa. Dooskaas asaga ahaa haddii aad ka badiso waxaa waaye waa is-sumaysay. Maxaa la mid ah? War hadda caaggan biyahan ku jiro, haddaad caaggan haddaad buuxiso intaad geyso waa kuu xidhman, waad dhaaftay. Ka waran caaggan haddaad damacdid 20 litir baan ku shubayaa, suurtagal ma kula tahay? Maskaxdaad ka shaqey, suurtagal miya inaad caaggan 20 litir aad kanaan ku qaad haddaad tiraad? Ka waran, waa maya. Bini aadam baa tahay, kilogaraamkaaga 75 ilaa iyo ama 90 ilaa iyo dhulkaas dadka caadigaan ka hadlaynaa. Qof bini aadamaas miisaankiis mar walba inuu dhimaa loo baahan yahay. Xayawaannimo looma baahno, xayawaannimo looma baahno. Waxaa waaye miisaanka qofka bini aadamka ugu fiican oo maantayto qofkaas wax walbo isku haysto, difaac jir iyo caafimaad iyo maarkino lafo iyo hilib iyo dhiig iyo maarkino saxaro iyo balaayo wixii kugu jirtaba, waxaa la rabaa baalansigaaga inuusan badanin. Dadkuna waxay ku xidhan tahay miisaankoodii lafaha iyo sida Ilaahay qofku u abuuro ay ku xidhan tahay. Laakiin haddaad calool meel taal aad noqoto waa musiibo, waa musiibo rabbaani ah, ma loo baahno. Miisaankaagii la dagaalan. Toddobada shay aan idin horumarin yaan hilmaamine. Subax walbo malab soo gado, horta guriga malab soo dhig, malabka baalka dhigaa soo dhig. Haddaad sokor qabtid malabka daawo kuu yahay, laakiin mar adoo sokorta haddaadan qabin malabka sun kuu yahay baa jirto. Malabkii afkaad ku qabsatay xayawaan biyo oo kale qalab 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 waad cabtay. War waxaa suurtagal maahan. Hal qaado ka badan lagu markaa rabta inaad isdaaweysid. War barastamoorka lagu soo siiyey haddaad ugu badato laba xabo ku cunso laguma dhihin. Maxaa malabka kuu geeyey inaad yacni litir hal mar aad cabtid? Maxaa kuu geeyey oo daawo waay aad tidhaahdo? No, waxaa lagu xisaabtamayaa malabkan macaankiisii see dhiigga ku dhex geli karaa oo dhiiggaas inuu dhex maro oo shiidmaa la rabaa, ma garad? Laakiin afkaad ku qabsatay malabkii jirkaaga galay iyo dhiiggaagii iyo dheefshiidkii iyo Insuliintii iyo wixii dhan baa isku qasmay, adiga dhan haw sokorta irkay gashay. Markaasa waxaad la soo fadhiisanaysaa malabka sokorta waa u daran yahay. Waa been, waa u fiican yahay, laakiin jadwalkii baa idinka maqan Soomaalay, jadwalkii baa idinka maqan. Maskaxdiina furo. Dhakhaatiirtiina jaanas ma hayso oo wax idiin sheegto. Ma dhankan siyaasaddii baan difaacnaa, ma waano dhakhtar baan bixinnaa ummaddii meel yacni siyaasaddii haddaan 3 maalmood haddaan aamuso dalku waa isbedeli. 3 beri bes ah, 7 beri haddaan ka maqnaado inaan hadli waayo, wallaahi waa hubaal waxaa dhaca isku dhexyaac oo qof walba uu iska soo qaylin. Siyaasaddii dalkii baa la qasi, dalaaliintii baa badanayo, saamileedii baa soo badanayo, ma garat? Laakiin inaan hadalno waa ku qasbannahay. Waxaa samaysaa malabka dooska hal qaado, waa qaadada caadiga ah muggeedii waay. Waxaa kuu soo hartay xabatusowdada, bahasha la yidhaahdo xabatusowda oo saafi ah. Soomaaliya horta waa taalla. Aniga bahashaan carabtan soo samaysay ma aaminsani. Bahashaan carab soo samaysay ani ma aaminsani. Xaaji Axmed, fariin coronavirus aan gudbinaynaa online baan aan kugu soo celiyo. Xaaji Axmedow, live aan ku jiraa, fariinta coronavirus aan gudbinaynaa ummadda xaq. Ha, fariinta coronavirus aan gudbinayaa, aan kugu soo celiyo. Arrin caafimaad aan ka hadlayaaye, aan kugu soo celiyo. Ay, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, war xabasowdadu midda Soomaali ayaan aaminsanahay aniga, tan Soomaaliya ayaan aaminsanahay. Ya waxaan aaminsanahay midda Soomaaliya laga cabo, midda Soomaaliya lagu sameeyo. Beri dhoweed baan soo gatay aniga, waxaan ku soo gatay Xamar baan ku soo gatay, wallaahi masaajidka Marwaasaan ku soo gatay. Xabasowdo waxaa taallo qof Soomaali ah mashiintii lagu shiiday meeshay ku taallaa, waa daawo. Laakiin waxaa bilaayo ka dhacday carabtan saliiddii iyo wax walbo, yah ma garat, saliiddii iyo wixii intaa isku soo shiidda xabasowday ku leedahay. Goormay dadku wax u tare waay? War Soomaaliya xabasowdadeedii doonta, qaraabadaadii baa joogto, diyaaradduna waa la saari kara. Anaa kuu sheegaysaa ku saarayso. Markii caagga lagu soo shubo baalkan oo bacda ah oo birigbirigta ah oo lagu gado meelahaas ayaa lagu duubi, inta afka si fiican loo xiro, bacdaasaa ku soo sajalaysaa, koolaad ku duubaysaa. Haddee adiga 20 inaad qaadi laguguma talagelin, laakiin 1 litir ama nus litir waa kugu filin yahay. Soo qaado, yah, soo qaado si tartiib ah, waaliniha u isticmaalin. Qaadadaas muggeedii maxaan kuu soo sheegay? Malabaan kuu sheegay oo qaadda ah. Waxaan kuu sheegay qaadadan xabadisowdada, weliba qaadada ma buuxinaysid, qaada buuxdo kowdii waxaa laga yaabaa, waxaa la rabaa inaad ku bilowdid. Si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Marka hore bini'aadamka la qabsashada xabadsowdada jirkiisi isku mid ma ahan, isku mid ma ahan. Sababtoo waxaa waaye qof baa beerka xanuunaayo, qof baa yacni muxuu ahaa dheefshiidkiisii eber ah, qof baa xamili karin dufanka, qof yacni waxaan kiskis baa yacni markii laisku daro alaabta haddaan kuu sheegaayo oo xabasowdadan iyo malabkan markaa isku darto, liindhanaan, jeex liindhanaan noog ka badan imaqal. War aniga 5 liindhanaan kuuma dirin, 4 liindhanaan kuuma dirin, 8 xabo kuuma dirin. Aniga waxaan kuu diray jeex liindhanaanaan kuu diray. Qaranbile, fariintii coronavirus aan ka hadlaya haddaad la socotid.
Waa ogahay, arrintaasaan barabay inaan kaala hadlo.
Soo dhowow, la hadal hadda kol sharaxaad dheer baan waday oo alaab badan baan rabay inaan sheego. Marka ku soo dhowow, soo gaabi, laakiin hala sheergare barnaamijku.
Haye, bismillah. Guddoomiye, waan ku salaama adigii bulshada Soomaaliyeed. Waxaan horta waa musiibo, musiibo rabaaniya. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka iyo bini aadanka oo dhanba Ilaahay ha ka dulqaado. Waa wax muxuu ahaa bini aadanka sabab uu u yahay, ciqaab xag Alle ka imaado weeye. Xag Alle oo loo cararo ayaa muhiimadda koowaad ay tahay.
Talooyinka dhakhaatiirtana in la raaco, dadka iyaga Soomaaliyeedna ay indhaha furaan. Jaahilnimadan ma aragtaaye aad hadda aad sharaxaysa, waxyaalahaas waa inay iska daayaan. Ana hadda dad Soomaaliyeeda aqaana oo ku dhacay. Horta waa in argagaxa la iska daayo. Waxaan hergab waaye, laakiin hergab waxa waaye si kale ah oo neef mareenka basuu ku dhacaa. Neef mareenkaasuu naqaska kugu celinayaa, sambabadii shaqada markay inay joojiso, markaa kadibna unugyadii kaleeto oo orgaankii gudaha markay oxygen heli waayaan, ayagiina ay istaagaan. Sababahaasa maaragtay uu ciladaasuu leeyahay. Difaaca jirkuuna weeraraa iyo maxaan kuu sheegaayo wixii uu daawona ma laha. Xanuun baabiyaa laqaa lagu dhahayaa, maxaan kuu sheegaayo, guriga joog, nadaafadda ku dadaal. Marka dad badana hadda aniga aan aqaanaa meeshaan aan joogo uu ku dhacay. Marka waxaa la rabaa in dhakhaatiirta loo hoggaansamo talooyinka ay bixinayaan, xanuun baabiyahaas lalaqo. Laakiin waxaa muhiim ah, Ismaaciil, aday dhakhtaraad tahay. Hadda caalamka waxaa jirto arrin oo isbitaallada qalliinka adduunyada dhibaato ku haysay oo loo helay daawo. Arrintaas waxaa waaye markii qofka qalliin uu ku jiro, dhiigga sumoobayay oo qofkii uu qalliinkii kasoo kacaynin. Marka waxaa la sameeyey in vitamin C lagu rakibo dhiigga qofka ku socdo, taasoo sababtay in dhiiggii sumoobayay uu meesha suntii ka baxdo. Marka dadka waxaa kula talisaa vitamin C-ga.
Aanushe, gabadhan waa gabar kalkaaliyi saro waaye oo caafimaad ah. Si fiican u dhegaysta, hala sheeganaya barnaamijku ka soco.
Vitamin C-ga, walaalka, waa in horta aad loo badsadaa. Vitamin C-ga waxa qadar walboo ka qaadatid, jirka wuxuu rabo markuu qaato, waxa kale asaa iska saaraayo. Wax dhibaataa vitamin C ma keeno. Soomaaliyana waa ogtay, dadka Soomaaliyeed oo jiin webi dego, reer goleedka ah, kaneecada dhulkaas ay ku buuxdo, ayaga cilmiga ay ku badbaadaan oo malaariyada uga badbaadaan waxaa waaye liin dhanaanta biyaheeda ay aad u cabbaan. Marka malaria dhibaato kuma hayso. Malaariyadana saasoo kale difaaca jirka weerartaa. Hadda waddamadan oo noorad waqooyiga Yurub waxay dhaheen waa in daawada oo malaariyada bal cudurkan lagu daaweeyo, waa process socda. Marka walaalahay, waxaan kula talinaa Soomaaliyeed, liin dhanaan waddankiina qiimo kama aha, kama laha. Liin dhanaanta aad ha loo cabo, aad ha loo cabo, nadaafadda ha lagu dadaalo. Number one, Ilaahay talada ha loo dhiibto. Waxaan hergab oo muxuu ahaa neef mareenka ku dhaca waaye. Markaa qufacaysid waa inaad si oo sharciyada dhakhaatiirta talada ka qaadatiin. Markaa qufacaysid, markaa hindhisaysid, waxaa samayn lahayd oo dhan dhakhaatiirta talada ka qaata. Daawooyinka lama diidana, muxuu ahaa, oo dabi nawabi ah oo xabasowdada, laakiin waa mid asala oo la yaqaano, nadiifa, waa cuni kartaa. Wixii doosin badan ha ka qaadanina. Toonta arrinta laleeyahay toon ha la cuno, toonta ha la iska ilaaliyo. Toonta qof ay daawo u tahay iyo qof aysa daawo ahayna u ahayna jirto. Qofka dhiiggiisa blood pressurekiisa uu dhacayo, toonta waxayba u tahayba wadnahaba istaagi karo, biyo iyo budayba u kala saaraysaa, dhiiggiisa xinjir iyo biyaba ka dhigi kartaa. Laakiin qofka dhiigkarka qaba daaway u tahay. Qofka dhiiggiisa cusbada ku badan yahay oo dhiigkarka qaadaya, toonta daaway u tahay. Laakiin qofkii kale waxa waaye dhibaatay u horseedi kartaa. Marka toonta idinkoon dhiiggiina noocuu yahay, inuu dhacaayo iyo inuu yahay kii karaayo aadan kale aqoonin, ha cuninina walaalayaalow Soomaaliya, is ilaaliya. Waxaa qaadanaysiin doosinkiisa iska ilaaliya, iska saxa. Liindhanaan dhibaato ma keenayso. Liindhanaan vitamin C, vitamin B, jirka waxa u baahanya markuu qaato, waxa kale asaa iska saaraayo. Dhidid ku saaraya, kaadi ku saaraya, asaa iska saaraayo. Marka vitamin B-gana waa aragta, qudaarta, digirta, waxyaalaha cuna, hilibka aa isku daldalaysiin, dufankan iska ilaaliya, liin dhanaantana aad u caba, aad u caba, walaalahay.
Jazaaka Allah khayr aljazaa, walaashii, aad baad umahadsantay. Arrinta siyaasadda waa usoo laaban doonaa insha Allah. Haye. Walaashay aad bay wanaagsantahay, aad bay umahadsantahay Qaranbile, khayr Allah siiyo. Waxaan rabaa marka sanjibiilkan aad aragtaan waa daawo, ma garata?
Sanjibiilku yacni waxaa loo baahan yahay doos inaad ka qaadataan. Shaahaad ku darsanaysaa, caanahaad ku karkarsan kartaa. Yacni dadku, qofka bini aadamka wixii dhibaayo asaga yacni waa fahmi karaa, waa qof weyn waaye. Yacni markii wixii tijaabo fiiri, daawa la raba qof in lagu daaweeyo. For example, daawadan qofkan la rabo in lagu daaweeyo horey lagama siiyee, waxaa la leeyahay qofkan bal hala test gareey inuu allergy ku yahay, inay daawadan dhibayso. Wax walba tijaaba loo baahan yahay, ma ahan wixii hal mar inaad gedisid. Sidaad waa runta toonta dadka qaar yani waxaa waaye baash horta waa antibiotic forta waaye. Sheekhow, live aan ku jiraa, sug wax yar adoo raalli ah. Toontan waa antibiotic forta waay xaqiiqiyan, waana la ogaaday. Sida liintoo kale haddaan usoo laaban, daawooyin fara badan oo ayada aan looga maarmin oo lagu sameeyaa jiro. Gaas bay kicisaa baa lagu leeyahay, marna gaaskii nafsadiis daawadiisii sida Maalox sharoobadan la yidhaahdo oo kale waa lagu soo diraa, way ku dhex jirtaa, daawooyin fara badan baa lagu soo sameeyaa. Marka laakiin annaka imtixaamkan haysto wuxuu yahay wixii si xaddhaaf baa loo qaataa, ha la joojiyo insha Allahu tacaalaa. Coronavirus aan usoo laabto. Coronavirus dadka dhibaatada u geysan karo qof markii horeba difaaca jirkiisii baaba'ay waay. Tusaale haddaan idiin soo qaado, dhegaysto. Waddamadan Yurubta ah waayeellada cuntada cuni waayey buu dilaa. Waayeel sariir saaran 100 sano, 90 sano, difaac jirka ka dhammaaday oo yacni muxuu ah neefsan karin oo mar horeba balaayo tubo ku rakabneed, qofkaas oo kale ayuu dilaa inta badan. Dadka kale waxay ilaaliyaan cuntada ay cunayaan. Qof walba cuntada asiga cunayo waxaa loo baahan yahay inuu iska nadaamiyo. Taada kale, hal arrin baan rabaa ummadda inaan ugu digo Soomaaliyeed. Horta sonkor aba shaaha tiro badan baad cabtaanee joojiya shaahan tirada badan. Shaahan tirada badan iska joojiya, waa iga talo. Caleenta keligeed waa albi kartaan. Caleen baa jirto green tea la yidhaahdo oo sunta jirkaaga ku jirto oo dhan ay saarayso. Shaahan tirada badan oo sonkorta tirada badan oo aad markaa digsiga ama ma arkin oo kerligii dabka la saaro, sonkor aanan la qiyaasi karin baad ku dartaan. Ma garad? Sonkor ummadda Ilaahay waxaa baabi'iyey oo maskaxdeedii iyo dadkan ummaddan waxaa kala yareeyey waa sonkor wa. Nafsadaadii bar kafeega inaad qareer aad ku cabbi karto. Shaah. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور إسماعيل.
Ah, walaalkay, live aan ku jiraay.
In waran five live jirte.
Ahaa, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego iska joojiya sonkortan tirada badan. Soomaali waxaa baabi'iyey oo halaagay oo meeshaan dhigay sonkor waay. 1 kiilo sonkora waxaa lagu karinaa yaa war shaahan sonkor malaha maraa. Markii dambe seed u wadid ay u wadaan u wadaan, wax walba qaraar bay la noqdaan. Ku dar sonkorta, ku dar, wuu la seexinayaa. Ma garata? Dhiiggii oo dhan baa wada sonkor noqon, insuliinkii oo dhan, yacni dagaaladii jirkii oo markii sonkortan ay gasho intii la safeeyo kaadida ma raacayso, jirkii bay ku hareen, khalaas. Markaasaa dhiig sonkoro waa igu dhacay, waa dhibaato weyn waay. Ma garat? Coronavirus intuusan kugu dhicin ka hor isnoolay, adiga isnoolay, noloshaada ka hor ka feker, nadaafadda ka sokow, waxaad dhuunta marisid, cunto isku dheelitiran cun. Waxaa kaloo rabaa inaan dadku faro meelaha gym-ka waad aragtaan, wiil walaalkeenaaba ka soo qaadee, soco, inaad socotid isku day. Raashiinka markaad cunto oo aad dhirigto, sariirta ha aadin. Haddaad nabad haysatid, Yurubaad joogtaa, Ameerikaad joogtaa, Austraaliyaad joogtaa, Carabahaad joogtaa, kolba Arabtiin dadkii bay qabanaysaa baa la yidhahdaa oo iqaamada iyo waxba aanan haysanine. Laakiin adiga si kastaba ha ahaatee.
Al aqala gurigaaga dhexdiisii baad ku hor orodide, hal sac kaamil ah jirkaagii jaana sii oo soco. Socdaad u baahan tahay. Dadkan wada nerveska ah, guryaha ku jiro oo isdagaalo oo isku jaha wareersan, waxaa dhibaatadan oo dhan u keenay yacni hawo fresh la'aan baa dhibkan oo dhan keentay. Bannaanka aad, qabow hadduu jiro jaakad gasho, kaba waaweyn gasho, soco 2 kilomitir, 1 kilomitir, intaad socon karta soco. Bal 7 beri fiiri, guriga ka soo bax, aniga taladeeda qaado, 7 maalmood fiiri. Markaad guriga ka soo baxdo adoo xanaaqsan oo yacni si kale ah oo nervous soo baxaysaa, markaad laabanayso waxaad dareemaysaa hadhowna haddaay inaad qaldaneed, qofkaad gardaraysanaysa inaad adig ka qaldaneed, sababtoo ah jirkaagii hormoonkii baa isbedelay, dhiiggii baa kugu kacay, cabur baa ku galay, naqaskii baa kugu xidhmay, suntii jirkaagii, yacni jirkii baa jahwareer baa ku dhacay, dhiiggii baa marba maarka waxaa laga yaabaa circulationkii dhiiggii baa qaar ka mid ah inuu yacni controlka inuu ka lumo. Marka waxaa loo baahan yahay yani wax walbana waa maskaxdan waay. Maskaxdan waa systemka qofka bini aadamka oo dhan jirkan socdo, signaalka qofka bini aadamka, waxyaabaha oo runtii yacni noloshaada o dhan meesha laga hago waa maskaxdan. Maskaxdan haddaad kaadi musquul markaad aragto, kaadida aad aadaysid, saxaraa ku haysa, musqusha gal, ee cunta wax cuntaad u baahan tahay wax cun. Calooshan olol waa ka dareemaya, laakiin waxa dhan intay ka imaada maskaxda waa. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, Soomaalaay, Soomaalaay, exercise la'aan baad u baaba'deen. Guri laisku soo xiro, gym la ciyaaro, waxaa ka fiican inaad lugaysid. Kuwa Yurubta jooga, summer baa la joogaa, summerka waqtigiisii baan joognaa. Ka faa'iidaysta oo socdo, ha la socdo, ha la socdo. Haa, cuntadu cun, soco. Calooshaadina mar walba rooti isleeska joojiyo, cuntada caloosha socodsiin karto cun. Daawo kiimikaaloo isku rididoo kaniini, yani muxuu ah, Dulcolax iyo balaayo aad laqdo ama goojo aad cabto oo adiga ama criteria isku samayso, waxaa ka muhiimsan naturally bahasha inay kaa timaado. Waaga markuu baryo oo aroortii markay tahay, biyo 2 galaas biyo caadi ah balcab, 7 subax baroobay, caloosha maran, dooski yar oo xabasoodada saafiga ah, liintan halka haba ah, malabkan isku qaso, cab, sanjibiilka cab, inflammationka, bararka, wax walba, infectionka, waxaanoo dhan way baaba'ayaan, khalaas. Marka horena waxaad u qabataa bismi illaahi araxmaani araxiim, allaahuma innii acuudu bika min shari maa sunica lahu dheh, saas ku isticmaal, insha Allahu tacaala daaway kuu tahay. Welweli warbahaan haddiiba korona kula soo gudboonaado, welwelka jooji. Jirkaagii wixii difaaci lahaa ka hor intuusan kugu dhicin cun, nadaafadda ku dadaal, gymka ka fogow, ma garat, gymka ka fogow. Musqulaha publicada ah markii aad gasho, isku day farxalka iyo ma arkayno inaad mar walba ilaalisid hygieneka, inaad ilaalisidoo nadaafaddu isku day. Halkan ay ii saaran tahay, waatan, waa shaqeeyaa, jeebkan ku wataa. Hadda waaba la waayey. Marka meeshii ay taalato dhala yar intaad qaadato ku soo shub. Meelo badan oo taalla jirtaa Yurubtan gudaha iska free ah, taga in yar ku soo shub. Isbitaallada tag, haliisii dheh, igu shub dheh, isbitaalka kugu dhow tag, ma garat, isii dheh daawadan baashan gacmaha oo maarka lagu clean gareeyo isii dheh. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed wax badan oo daawo waad haysataan, laakiin sidii looga faa'iidaysan lahaa ayaadan haynin. Waxaa loo baahan yahay inaad nafsaddaadii ka dhaadhicisid yaqiinta, inaad Ilaahay aamintid ayaa loo baahan yahay. Allaha aamin oo Allah isku xir oo Allah subxaanahu wa tacaala naftaada asigaa ku siiyey, asigaa naftaada goyn karo. Waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay ku xirnaatid oo aad iska dhaaftid walwal iyo walbahaar iyo maarkina muxuu ahaa iyo wax lamid ah, iska ilaali insha Allahu tacaalaa. Khudbadeeda waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalaay, U diyaar garooba inaad nafsadiinnii aad insha Allahu tacaalaa aad ka difaacdaan coronavirus, idinkaa iska ilaalin karo. Isku day inaad nafsadihiin iyo waanooyinka intooda badan dhakhaatiirta aad qaadataan. Teeda kale ha qarsanin, tii bishaad qaran jirteene coronavirus ha qarsanin. Hadduu kugu dhaco guriga ha ku soo noqonaya, ka carar guriga, xaafadda ha baabi'inin, booqashada tirada badan, isa salaanka hala joojiyo. Soomaalida ku dhacay, Ilaahay ka cabsida, guryihiina jooga, guryihiina jooga, dadka ha salaamin. Habartan waxaan la yaabanahay, waxaan ambaaraynaynaa maamadan korona igu dhacay, waddooyinkan dhex maraya, saasaan noqonaya. War ummad ha baabi'in, Ilaahay ka cabsi, gurigaaga joog. Subxaana Allah, gurigaaga joog. Maxaa soo raadis? Joog gurigaaga. Hay, sababta cudurka weli jirkaaga kama bixin. Dadkan Soomaali waaye, yani dadka ayagaaba tabcaana ummaddan Soomaaliyeed. Marka aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkana waafajiyo. Hala ducaysto, Qur-aanka hala akhristo, adkaarta hala akhristo, Ilaahay hala baryo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.